Ninkii la odhan jiray Jacques Chirac ee Faransiiska madaxweynaha ka ah ayaa wuxuu yidhi: "Adduunkii waa guri dab haysto oo holcaya, dadkiina ay dhinaca kale eegayaan." Marka meel dab ay qabsato, maxaa la sameeya? Waa lagu ordaayo, waa la damiyaa, soo maha? Isbeddelka cimiladu halis weyn buu adduunka ku yahay. Adduunku iskuma jire, dalkeennu waa dalka koowaad ama ka labaad ee halistaas la falgelaya. Masale yaroo dhowr baan idinla wadaagaya. Maalin dhoweed roob baa ka da'ay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo guud ahaan dalka. Cajabta Ilaahay, bilo ka hor waxaanu lahayn: war sidee roob la'aanta loola falgeli doonaa? Saadaasha waxay sheegaysay in roobkuba aanu da'i doonin oo malaayiin Soomaali ay halis gelayaan. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in roob roobkii la filinayo ka weynba uu do-o oo magaalada Xamar laamiyadii la dhisay uu qaado. Dadku ilaacada ay soo istaageen oo waxay yidhaahdeen: "Meeyarkii magaalada iyo dowladdii meeday? Maxay arrinta xoga qaban waayeen?" War arrintan arrin uu kuba filan yahay maaha meeyarku, bal aynu iska warsanno. Xawaaraha, xajmiga iyo miisaanka daaradkaasi ay leeyihiin waa kuwo culum cusub inooga baahan, oo u baahan Wasiir Bashiir, wasaaradda howlaha guud, ta teknolojiyadda, dhammaan inta la iska kaashado in xataa habka aynu magaalooyinkeena u dhisayno wax laga bedelo. Waa ta ugu yar innagu aynu aragnay. Miyigiina nin dhaqnaa iyo reer dhaqnaa oo 100 geela iyo saddex tiroo adhya lahaa baa la odhanayaa afar gu bay roobkii waayeene, kaalaya ha loo qaadhaamee ama adduunka ha loo soo barye. Isbeddelka cimiladu, oday baa waxaa la yidhi: "Darham baa lagu siinaya." Intuu dhoofo wuxuu yidhi: "Warkaa fahmi maaye, sabeeno iigu bedela," buu yidhi, sabeeno. Marka isbeddelka cimilada markaynu sabeeno u bedelno xoolihii iyo beertii, doraad Jawhar dusheeda miyay ahayd baan u malaynayaa, tobannaan kun oo hektar oo beeran oo dhula baa webigii ku soo fatahay. Hadday qaadan lahayd, boqolaal kun oo qoys ayaa wixii ay soo saareen iyo noloshooda ay halis geli lahayd. Markaan ku soo durko mawduucan, dalkeenna Soomaaliya afar mushkiladood oo waaweyn baa hor yaalla. Afartaasna raggii loo igmaday inay wax ka qabtaan meeshan waa fadhiyeen iyo hablihiiba. Ta koowaad waxaynu odhan karnaa waa mawduuca la xidhiidha la dagaalanka khawaarijta iyo Al-Shabaab, oo halis ku ah inaynu sii jiri doonnaba. Ta labaad waa halista soo wajahaysa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ta saddexaad waa arrinta isbeddelka cimilada. Ta afraadna waa dowlad wanaag, dimuqraadiyeyn iyo dastuur iyo isugu jirta federaaleyn. Intaba dadaalla ka socda. Waxaa hubaala, haddii aan mowduuca dhanka siyaasiga ka dul istaago, isbeddelka cimiladu Switzerland iyo Maraykanka iyo Soomaaliya iyo dalalka saaxilka isku si uma saameeyo. Niger iyo Soomaaliya iyo Switzerland iyo Sweden isbeddelka cimiladu isku si uma saameeyo. Maraykanka gobollo duruuftooda biyadooda aanay waxba ka duwanayn Soomaaliya jira, laakiin isbeddelka cimiladu ma sababo in malaayiin qof ay barakacaan, waayo dowlad hanaqaada ayaa ka jirta oo daryeesha dalka, dadka talana ka sii dhigatay meel. Waa lagama maarmaan. Marka isbeddelka cimiladu uma baahna wasaaraddan oo qura ee wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan oo responsive ah, ka hortagta, qorshe sii dejisata. Maxaa nooga meel yaalla marka? NDC baynu maanta halkan kaga hadlaynaa. NDC iyo isbeddelka cimiladu waxay yihiin udubdhexaadka hanaanka isbeddelka qaranka ama National Transformation Planka aynu damacsannahay 5ta sanee soo socota iyo shano fara badan ilaa 2060ka inaynu dalkan ku dhaqno.